Sababtoo doorashadu campaign-ka wuxuu ku soo galay inuu Soomaali heshiisa, dunida heshiis laha. Dunidii hormariyey, Soomaalidii dib u dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda oo iska dhoofaa waddanka oo ka tagaa mar walba. Gobol heshiis lagu yahana uu yahay gobolka Banaadir oo keliya bis. Maantana qabuurihii in la faago wax qalad waaye. Marka waxaan ku waxsalahay in la iska daayo qabuuraha. Waxaan dhihi lahay Soomaali, Xasan Sheekh Maxamuud ballantow qaad, dib ha u oofiye. Wallaahi horta wax fiican maan in qabuur 30 sano iyo ka badan oo duugan maanta in la faago, sababtoo ah dhul wuu buuxaa, dhul meelaan waa wada buuxaa. Marka waxaan dhihi lahay in laga wareejiyo qabuuraha, la iska dhaafo. Dad oo mar hore dhintay in maanta dib loo qodo haddana oo la yidhaha dhulaa loo baahan yahay, wax fiican maahan. Marka waxaan kula talin lahay inay iska daayaan ee dhul waa badan yahay, dhul meelahaas ay ka raadsadaan, qabuurahana ay iska dhaafaan. Wallaahi horta wallaahi waxay keeni kara wallaahi Ilaah baa og, laakiin mid baa u sheegayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan markuu doorasho kusoo galaya wuxuu dhahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Soomaalida heshiiseed maanta ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda oo iska dhoofaa waddanka oo ka tagaa mar walba. Marka waxaan dhihi lahay wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan dalkan waxba kama haye. Marka waxaan u sheegi lahay dowladda Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan uu iska maalintan iska baxo, dalkiina ay ka socdaan dagaalo qabiil iyo wax daran, gobol heshiis lagu yahana uu yahay gobolka Banaadir oo keliya bis, inta kale oo maamul goboleeda ay ka socdaan dagaalo qabiil iyo wax kale. Maantana qabuurihii in la faago wax qalad waaye. Marka waxaan ku waxsalahay in la iska daayo qabuuraha, dalkaana dib la isku mideeyo, Soomaalidaana dib loo heshiisiiyo. Sababtoo doorashadu campaign-ka wuxuu kusoo galay inuu Soomaali heshiisa, dunida heshiis laha. Dunidii hormariyey, Soomaalidii dib u dhigtay. 2 sana u dhammaatay, 2 sanaan u hartaa dartaan. 2 sano Soomaali ma lagu heshiisiin karo. Waxaan dhihi lahay Soomaali, Xasan Sheekh Maxamuud ballantow qaad, dib ha u oofiyey, dibna ha u eegaan dhihi lahay. Walaahi xero hadda maanta oo laga dhisayo qabuur oo 30 sano ka badan duugan maanta la qodayo oo la dhaha xeraa laga dhisaya, waxaan u arkaa wax qalad aad aad u ah. Sababtoo ah asiga hadda maanta hadduu dhinta, berri in la faago carruurtiisa asigoo ma rabo. Marka waxaan dhihi lahay qabuuro kale meel kale uu ka heli karaaye, meel kale ha ka raadsataan dhihi lahay dowladda.
Baaqa ugu dambeeya oo diraysa dowladda muxuu yahay?
Baaq ugu dambeeya aan dhihi lahay in la iska daayo qabuuraha, aan la faagin qabuuraha, dib loo faagin. Ileen dhul waa buuxaa, dhul dowlad dhulkuma yara, Soomaali dhulkuma yare, dhul meelahaas ay ka raadsato.